Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada barnaamijkan. Maanta waxaa guud ahaanba ku dul istaageynaa kulanka madaxweynaha Turkiga, ninka loo yaqaano Erdogan, iyo Donald Trump. Wax allaala iyo wixii uu diidanaa Netanyahu ee uu lahayaa la sameyninay qayladhaantii wax ka duwan oo bilcagsi ku ah ayuu maanta Donald Trump sameeyey. Hadduusan maanta wadna xanuun u dhimanin ninka la yidhahda Benjamin Netanyahu, hadduusan wadna xanuun u dhimanin, waxaa laga yaabaa inuu sariir la koro arrinkan ama hadalladan ka soo yeeray Donald Trump. Waaya kulan xasaasi ah. Dabcan waxa Turkiga loo joogo waa NATO, kulanka NATO kuwii Yurub. Donald Trump wuxuu yidhi: "Yurubta qol igu xira, ninkan saaxiibkay," wuxuu ka wadaa Erdogan, "saaxiibkay ayaa la kulmayaa." Marka soo dhoweyn ballaaran. Waxaa idin wadaa hadalka ka soo yeeray Netanyahu ee calaacalka ah, calaacal rafasho, iyo sidoo kale sheekada dhex martay Trump iyo Turkiga, ninka la yidhahda Erdogan. Sheekada oo Trump uu guud ahaanba cunaqabateenadii uga qaaday iyo diyaaradihii cunaqabateenada dhanka Turkiga inuu soo iibsan karo difaaca cirka ee Ruushka iyo Shiineeska. Cunaqabateen noocaas ayuu Maraykanka saaray Turkiga dhowr sano ka hor, maanta waa laga qaaday. Waxaa kale oo dhacay oo dabcan maanta argagax ku riday Netanyahu in shan diyaaradood kuwa Maraykanka uu ku faano generationka shanaad ama fifth generation, diyaaradaha loo yaqaano F-35-ka ee Turkiga muddo sanado ah loo diidanaa oo loo fasaxay ayagoo shan xaba ah. Erdogan oo faraxsan oo hadlaayo waa idin wadaa. Aa ku bilawnase meeshaan ugu macaanta baasha inaa ka bilaawno. Donald Trump dabcan diyaaradii kusoo degay, halka la joogo waa Turkiga. Diyaaradda markuu kasoo degay, roogyaa loo fidiyey. Ninkii odayga ahaa Erdogan oo airportka uga hortegay, waa isa soo raaceen. Donald Trump wuxuu yidhi: "Ii kaadi Erdogano, Erdogano, ii kaadi. Halkaa airportka markaa joogno waxaa rabaa inaad salaan ka qaato ciidamada Turkiga ah, aan rabaa inaad salaan ka qaato." Ee labadoo erey oo af Turkish ah, "Waa idin salaamay askarey, kal iyo laab," labadoo erey i bar. Trump baa wuxuu ku dhahaa Erdogan. Waa la baray Erdogan. Marka wuxuu ku yidhi Trump: "Waxaa dhahdaa marxaba askarey, intaas dheh." Donald Trump waa kan marka Donald Trump oo dhahayo: "Marxaba askarta Turkiga, marxaba."
Merhaba Asker.
Waayahay, waa la isa soo raacay labada nin. Kadib bambeydii, salaan qaadashadii, xitaa diyaaradaha Turkiga ee Turkiga uu samaysta, kuwa Maraykanka uu sii ma aha, ee Turkiga uu samaysta ee Kaan ayaa la kiciyey oo Donald Trump madaxiisa dul maray. Soo dhaweyn noocaas yacni madaxda ka sharaf badan ma jirto in diyaarada lasoo kiciyo. Taa ogeedeen Putin markuu yimid Alaska sanadkii lasoo dhaafay, asigii Trump ay kulmeen, diyaaradihii Maraykanka uu soo kiciyey F-35 iyo F-15 iyo adduunkii. Waayah, qolkii lasoo wada galay. Marka dalaq labada nin waa isgarab fadhiyaan. Waa kan Donald Trump oo ninkii ammaan kala dul dhacay. Qof saas noo ammaan lahayd heli lahayn ammaan. Trump baa wuxuu ammaan kala dul dhacayaa Erdogan. Wuxuu leeyahay waa nin dunidoo dhan laga qadariyo awooddiisa xitaa dunida. Trump wuxuu leeyahay awoodda ninka Erdogan iyo ciidankiisa dunida xitaa intada badan maba ogaba, inta hadda aragno way kasii ballaaran tahay. Trump baa dhahay waa nin awooddiisa ay dhammaystiran tahay. Waa kow, ciidankiisa ay dhammaystiran yihiin waa labo. Wuxuu kaloo leeyahay qaybtan xasaasi waaye. Donald Trump wuxuu leeyahay: "War haddii Turkiga waagii Iiraan aan dagaalka la galnay," wuxuu ka wadaa dhowr bil ka hor markii Maraykanka uu Iiraan dagaalka la galay, Trump wuxuu leeyahay Erdogan ilaahba naga badbaadiyay, hadduu la soo safan lahay Iiraan uu dagaalka soo geli lahay, macnaha dagaalkii ninkan Erdogan awood buuxdo, militarigiisa uu dhisan yahay, dagaalka ma soo gelin, aniga dartay, anigu ixishmeeyey, Trump baa dhahay. Laakiin hadduu soo geli lahay, annaga iyo Israa'iil war baa noo yaali lahay. Horta ninkii Donald Trump ahaa oo ammaan eber ooga dhiga maanta ninka la yidhahda Erdogan. Idin fasaxo.
And you've been a great leader and a respected leader all over the world. And we really do. We've had right from the beginning good chemistry. We've had a very special relationship. Turkey has become, under the president, a very powerful country militarily. People don't know how powerful, actually. They have a lot of our equipment, and they have a lot of great soldiers. And they really Somebody to be reckoned with. And the nice part is that because of the relationship.
Waayahay, babab waa idin wadaa muuqaalka calaacalka ee Netanyahu, hadegdegin u kaadiya. Waxyaabaha kale Trump dabcan uu dhahay, muuqaalo fara badan maanta meela idinka soo qabtaa waaye. Trump wuxuu leeyahay haddii kulankan lagu qaban lahaa NATO, lagu qaban lahaa Yurub iyo meelo kale, maba aadi laheenba, laakiin halkan Turkiga ninkan saaxiibkay Erdogan, ninkan awood badan dartiis aa meesha u joogaa, isagaa yiri. Waayahay, aa idin fasaxo. Waa kan Erdogan oo faraxsan oo ammaan kala duldhacay asagana Trump shanta diyaaradood ee F-35 ka ah iyo cunaqabateynada laga qaaday, afkooda ku hadlaya dabcan, cunaqabateynada laga qaaday iyo adduunkii maanta labada nin aan ku leeyahay wax saaxiib caadi noqdeen, wax ay isku reebteen aan wanaag ahayn maanta ma jirto. Waa kan marka shanta diyaaradood ee Maraykanka F-35 ka. F-35 ka ogaadaya, bariga dhexoo dhan hal cidaa ka haysato oo Maraykanka hadda ka hor uu ka iibiyey, waa ciddaan Israa'iil. Israa'iil marka waxay u maleynaysay hawada bariga dhexe dhan inay ayada maamusho. Maanta wixii ka dambeeyo chapterkaas asaga ah qab wuu soo xiray. Waa kan Erdogan. Trumbow, waa mahadsan tahay, shanta diyaaradood F-35 kala arag.
Sayın Trump her zaman sözünün arkasındadır. Burada yine inşallah F-35 konusunda
Waayahay, war halkaa markay joogto ee labadii nin saaxiibtinimada saaxiibtinimo ee dhaaftay ee heerka ay joogto, cunaqabateyntii wax allaali wixii Maraykanka uu ku haysta Turkiga uu ka qaaday. Turkiga oo awood buuxdo dhanka NATO iyo dhanka Yurub iyo aa ogtihiina maanta loo kala cararayo, Yurubtii oo kala cararayso. Waxaa kaaga sii daran hadda intaa Trump iyo ay kulmayaan ninkaa la yidhahda Netanyahu, madaxdii kale ee Yurub bannaankay taagan tahay, qolka banaankiisa ku sugan hadaa ku dhakor, xitaa qolka inay soo galaan waa loo ogolaan waayo. Yurubtii aa meesha joogto, war Jarmalaa joogo, xitaa Canada joogto, kii Canada aa jooga meesha, waa dhooban yihiin. Markaasaa la yidhi labadaa nin ha sheekaystaan. Marka almuhim, cunaqabateynta waa laga qaaday, cunaqabateynta dhanka Turkiga ee la dhahayay. Turkiga waa awood buuxda, waa sax, laakiin cunaqabateyn Maraykanka kusoo rogay, kama soo gadan kartid difaaca cirka S-300, S-400 iyo S-500, alabaha halista Ruushka uu sameeyo ma soo gadan kartid. Waa tuu Maraykanka dhowr sano ku lahaa Erdogan. Erdogan albaabkaas maanta balaqaay uu noqdo, wuu balaqmay oo caawa wixii ka dambe wuu soo iibsan karaa diyaaradii F-35 ka farta laga saaray. War halkaa markay joogto aa idin fasaxo. Netanyahu, yahu Natan yahe hu waa kan oo calaacal telefishin Maraykan lasoo hor fadhiistay. War say rabtiin, war nimankaa Akhwaanulmuslimiin waay. Netanyahu waa dhahaya Akhwaanulmuslimiin waay, waa mayal adag yihiin, waa argagixiso, Qudusay rabaan inay iga qabsadaan, waxay rabaan inay Israa'iil cirib tiraan, waxay rabaan inay meeshaan musmaar camal nooga siibaan. War waa halis, war Akhwaanulmuslimiinkan, war waxaan nagu soo hubeynina, war waxaan diyaarad yaleegadin. Xitaa waxay qabsadeen, Netanyahu waa dhahay, beentan fiiri kulaha, Erdogan wuxuu qabsaday qayb ka mid ah Qubrus. Qubrusna waa NATO, waana been. Qubrus NATO ma ah. Netanyahu waa isku dhexyaacay, waa isku dhexyaacay, waa meel islaan la furay, raalaada gabdhaha, islaan la furay oo ninkana weli jecel u qabto maaragtaadi camal uu ninka noqdo. Waa kan asoo isku dhexyaacay, Akhwaan Muslimiinkan argagixisadan hanugu hubeynin Maraykano. Me waxa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay Netanyahu hawada bariga dhexe ee annagaa iska maamulin jirna, ani iyo adiga Maraykano, diyaaradda F-35 ka hadda kadib haddaad Turki ka gadid, chapterkaas wuu soo xirmaayaa oo meeshii annaga la dheereyaasha ka ahayn waxaa ka noqonaynaa bibiyo. Awraa idin fasaxo calaacal adoogiis iyo habartiis.
Country. But it's governed by a man who calls openly for the annihilation of Israel. He occupies half of Cyprus, a NATO country. He's threatening Greece, another NATO country, and he talks openly about conquering Jerusalem. His foreign minister, his number two, said that the Jewish state hasn't a place among humanity. Basically, it has to be wiped out. His interior minister, said he looks forward to be the governor of Jerusalem.
Waayahay, wakaa sheekada halkaasay maraysaa.